Qodobkan iyo shirkan madashan caawa waxa loo caqiiday runtii waa madal aada iyo aada muhiim u ah, sida dhammaan raggii iga horreeyey ba isku raaceen, kana hadlaysa qodob asaas u ah horumarkeenna, jiritaankeenna iyo dadnimadeedna ah. Waxbarashada dabcan intii burburka ka dambeysay iyo ka horba waa laga hadlay. Burburka wixii ka dambeeyey 30-kan sano dabcan saddex marxalay ahayd, sida loo sheegayba. Marxalad lalahaa war dadkan see looga celiyaa waxaano bal wuxuun loogu asaasaa. Marxalana waxay ahayd 10-kii sano oo ku xigay oo ahaa inteeba wax la tayayn karaa, maxaa la isu keeni karaa, manhaj ma la heli karaa. 10-kii kale oo ka dambeeyeyna wuxuu ahaa in la yidhaahdo ma la midayn karaa, khaas ahaan iskoolada hoose, dhexe iyo sare ma la midayn karaa. Iyadii baa weli lagu jiraa. Waxaan qabaa waxbarashadeennu meeshii aynu filaynay ama ma'muulka ahaa ma joogto, laakiin haddana wax badan baa inoo qabsoomay. Iyada inaynu ku yootoonaa waa laga maarmaan, inaan raadino waxayna ka maqanna waa laga maarmaan. Falsafat waxbarashada falsafadeedii baana ka maqan, sida barbasoorkuba u sheegay, oo ah maxaynu baranaynaa, maxaynu wax u baranaynaa, maxaa inuu ku habboon qofka aan rabna, abtirkiisu waa nin ma waa qof ma, abtirkiisu waa kee, baahideenna iyo jimaynteedu inteebay isu la eg tahay. Intaasna waxay u baahan tahay baraaruga hadda jira inuu sii socdo, waa mustawo la gaaro, waa marxalad aynu hadda soo gaarnay inaynu isweydiinno dhinac walba oo ah qitaaca khaaska iyo xukuumiga iyo bahda waxbarashaduba iyo ganacsataduba waa inay qayb ka noqdaan. Intaas haddaynu isu tegin oo ayaan qayb ka wada noqon, sidii horeynu ku soconaynaa. Sida asal ahna waxa waaye shaygan dowlad baa hagta, hoggaan baa haga. Hoggaan saxan hadduusan inoo soo bixin, waxaa la isweydiiyaa raggu dadku waxbay barteen hadda. Waxaa la yidhahdaa dowladaha goorta la dhisayo dadka dhallinyarada oo wax bartay oo baalkii ha loo dhiibo, xildhibaanada ha la siiyo, dowladaha ha la galo. Waa la galay, mase dhinacii kale qiyamkii iyo valuegii iyo mabaadidii haddana way kala duwan yihiin. Waxaasoo dhan marka waxaynu u baahannahay isweydiin joogto ah. Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii la rabo warkaaga in la maqlo, ama waa lagu dheeraystaa ama waa lagu celceliyaa. Marka inaynu ku celcelinno madalahan oo kale isugu nimaano, jaamacaduhu hormood ha noqdeen, ilaahu aadan beerka beelin, ganacsatada iyo institutionada kale oo dhanna qayb ha ka noqdeen. Haddii monthlygiiba bishiiba aynu qabanno researchana la diro, waxbaa soo baxaya. Sanadba hadday wax inoo qabsoomaan, meel baynu gaaraynaa. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaan bogaadinayaa profesorka iyo macadka researchka DAAD iyo jaamacadaha iyaguna qaybta ka ahaa runtii oo quruxdan hadda iyaga naftooda qayb muhiima ka ahaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasheenna, innagoo intaa waqtiga ugu soo burnay, laakiin hadda wax badan baan qaadanay. Isimada ugu dambeyn waan salaamaya.